Waxaan u yeeri doonaa waa macalimiinta ka mida iskuulka Nahrayn, waa macalin wada taqaanaan, Maxamed Axmed, oo ku hadli doonaa afka macalimiinta, insha Allah. Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Axmed, kusoo dhawo.
Bismillaah. Maamulka iskuulka Nahrayn, macallimiinta iskuulka Nahrayn, ardayda iskuulka Nahrayn iyo waalidiinta iyo marti sharafka nagala soo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isugu nimid maanta xaflad qalinjabin oo aada u qurux badan oo kusoo wareejinayno sanadkan 2018. Xafladan aadka u quruxda badan. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa markaa maanta qalinjabinaysa, dabcan ma aha maanta waqtigiiba kugu dambeeyey. Iyo tacabkii iyo juhdigii faraha badnaa ee macallimiintu idinku bixiyeen iyo waalidkiinii iyo asxaabtii idinku garab istaagtay inaad maanta ka madhaliseen, oo annagu maanta aan u taagannahay markaa halkaa inaanu idinku sagootino. Marka ardayga waxaan ku dhiirigelinayaa markaa maanta dhammaan ardayda qalinjabisay iyo ardada haysaba dhabaha waxbarashada in ay u yihiin maanta markaa bilowgii waxbarashadooda, la doonayana markaa in ay dhammaystirtaan. Ardaydu badankood waxay ka qalinjabiyeen luqadda Ingiriisida iyo kombyuutarka. Marka haddii lagu siiyo furihii aad wax ku baran lahayd amba meel aad ku geli lahayd, kabacdi markaa adiga ardayahaan waxaa kugu waajib ah inaad halkaa kasii ambaqaado. Shahaadada maanta aad qaadanaysa dibloomada ah waa shahaado bilow u noqonaysa waxbarashadaada amba dhabahaaga waxbarasho inaad ku guda jirta. Markaa in aan halkan ka soo dheehano, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan u yeeri doonaa waa macalimiinta isagana ka mid ah.
Aad ka hadho ama haddii aad si wanaagsan u wadi weyday, wax weeyaan waajibkeedu waad ka gaabisay. Qofka shayga wada, qofku isagaa ka mas-uula, sooma? Dhammaanteen, maasha Allah, horta wada mas-uuliyiin baynu nahay oo carruurna uma jirto, oo waayo waqtigu waa saddex, shay walba waa saddex. Nolosha in bini aadamku ku nool yahay soo saddex ma aha? Carruurnimo, dhalinyarnimo iyo maxay kale? Maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay? Odaynimo, soo ma? Waayahay. Marka dhammaantiin, maasha Allah, dhalinyar baa loo badan yahay. Waqtiga xilka ugu wanaagsan weeyaan. Qofku xilliguu awoodda leeyahayna waa xilliguu dhalinyarta yahay, uu waqtigiisa ka faa'iidaysan lahaa, awooddiisa ka faa'iidaysan lahaa.
Halka aad kasii wadiin, waqtigiinana aad ka faa'iidaysataan, insha Allah. Waan idiin ducaynaya waxbarashadiina tu qiimale inuu Ilaahay ka dhigo oo idin anfacda, inta idinka dhimanna in Ilaahay idiin fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ardayda, macallimiinta iyo marti sharafta isugu ka soo qayb gashay xafladani. Kolley anuu kama mid ihi ardaydan maanta farxaddooda tahay, balse waxaa qasab noqotay in farxadda aada la qaybsato mar walba qofka muslimka ah. Marka horta ugu horreyn waxaa wanaagsan in qofka loo sheego waxa uu mudan yahay. Kolley waxaa la odhan karaa waad istaahishaan qalinjabinta maanta. Sidoo kale waxaa jira qofka bini aadamka damac ku abuuran oo ah haddii uu meel gaadho inuu mar walba kasii horeeyo. Marka damacan waxaa loo isticmaali karaa xagga wanaagsan. Adigoo iminka luqadani waxaad ka sidataa diblooma haddii maanta ay si wanaagsan idinku dhacdo xafladdan, insha Allah. Marka waxaa wanaagsan inaad jaamacaddana kasii raadsato Englishun oo aad digriina insha Allah u doonato. Waxaan xaggan ka akrin doonaa laba maanso, oo labada maansaba yacni waxaan laba jeer baan ammaani doonaa dugsiga Nahrayn isagoo u qalma. Waxay odhanaysaa ta koowaad, iyadoo ka hadlaysa dugsigani: Naruurada aadami leeyay, hamiga sida nuurka yeedha, Hadalka nabdiga iyo xumaanta ku naaquso ee ku liita, nimcayuuma roona dhiiga. Mid weeye nabsi maaha, mid weeye waa naruuro. Nahrayn waa raasamaalka dunida ee nuurka miidhan, aqoontuna waa nadkeeda. Nacas luqad barani maayo hadduu naanays ku yeelan, haddaan naas hooye leeday u nuugin sida carruurta. Haddaan naxashkeeri leeday ku naaloon sidii manoole, xaqiiqda nadkeeda qaado. Nahrayn waa hooye oo kale, aabbana kaba nuur badnaa. Nimcaan isagaaba dhaama, kollay nin tagaa u heelan. Ilmaha nuugoodu gaadho, Nahrayn baa ururinaysa, aqoonta nadkeeda siisa, kollay nin tagaa u heelan. Nin weeye macallinkoodu nin kale inuu saaro doona. Haddaan naqaash dooni laana, naylaha maqalkoodu ii roon. Haddaan aqoon naadinayo, Nahrayn baa ii ah hoyga hamiga noloshaydu yaallo. Nahraynna sidaa aan qowlay, kollay nin tagaa u heelan. Kolay waalidiinta nuurka la naadiya wiilashooda, gabdhiya naanaysmadeeqda, quruxda nuurka iyo udgoonka, kollay nin arkaa u heelan. Kaasi wuxuu ahaa ammaanta hore ee dugsiga. Waxaan mar kale haddana odhan lahaa: dantu waa cajiibo, waa diirashiyo xiir. Xaqa way dirtaayo, dembi way dhowaysaa. Maba diirnaxayso, way ku daalin weliga. Da'du waa mid gaaroo doofaar nin dhala bay kugu daahin saaxiib. Dar allee ismaan odhan dugsi magaca qaatiyo luqad aan duroonoon kaa noqon wax daadisa. Daaraha xaggii bay kuu daajin adhiga. Dibjir iyo mid naafa ah, dembiyada mid dhaansada, mid deeqsiiya hadalkaba, waalidkiisa dirir iyo kabadaynin cayda. Dantu waxay tidhaahdaa degdeg hawshuyay noqon. Da'du waa sagaaloo maad gaadhin dawga. Luqaduhu daf weeyaan, Ingiriisi waa diig, Carabiga ka sii daa, dulmi weeye hawshuna. Ha yeeshee dadaaloo dugsiyada mid gaaroo magac webi ku diriro, laba yihiin miduulo aqoon-yahan dibloomiyo ka daadsheen aqoonoo dadku wada tabayaan, maad dabaasha webigaa ku diirsatid ayaan odhan. Nahrayn waa diyaaroo waa dawcadoo kale, way kugu duraysaa sida saad diraysaa, aqoontana dubaysaa. Dar alle ismaan odhan dugsi magaca qaatiyo waad heli diriinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
After that, peace of Allah be on you, every individual who are present in front of me, including my parents, teachers, and other students who are participated in this unforgettable ceremony of graduation at Nahrain Institute of Languages, Computer and Scientific Subjects. All praise is be to Allah who made us Muslim people and bestowed brotherhood in this world have one religion that allows us justice, freedom, and peace. Before I suggest to my lecture that I stood here, but I am demanding to give me your ears in order to comprehend me as well as possible. Today I wanted to put on important topic about my country of Somaliland. As you know, every person existing in this world likes to belong his country and what his country is. I was born and bred in Somaliland. I am patriotic of Somaliland. I love my motherland of Somaliland. Somaliland has president, flag, parliament is money and money. Somaliland also has central hospital, sea, Independence Day, and free market. As every person of us knows that the place is the important thing in our lives. Somaliland is the best place in Africa. Somaliland is a beautiful country. Is our life. Somaliland is a beautiful country. Somaliland is the best place in Africa. Somaliland is a beautiful country. Somaliland people is now how to welcome every guest come from in this universal thing. May Allah make us those who can classify good thing and bad thing in this world and the day doom days.
Ayuu ku fadhiyaa. Marka groupkeena magaciisa waxaa la dhahaa Golden Markaa mawduucay baan bilow. Dhalinyarada waa kuwa ku baaba'ay.
Waxaa cududkeena.
Dhalinyaradu waa hub aan dhammaanayn haddii ay iskaashadaan.
Dhalinyaro, idinkaa wadankiina waa garab iyo gaashaan.
Dhalinay
Dhalinay ma dhammaan waa midho dhalay.
Dhalinyaro, yaan maskaxda laydinka xadin.
Ogsanow, ogsanow, dadna u ordaysaa inaan abi isatoona lahayn oo waa kii abaa Soomaaliyeed lahaa: dhalinyaro dhalinyarteedii meeday, dhammaan soo kuwa dabarmay, dalab yar waa ay xambaartay, dunida kala haybsanaya, balaag saxaraha dushiisa dugaa uu gurguray.
Dhalinyaro, waxaa noqonina dulmana u dulqaado dalkaaga iyo dadkaaga. Ma nihin daaraha Maraykan inagu. Waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: Dhega waxay maqlaysaa cilmigood baratiyo, dhirtaadood beeratiyo, dadkaagood horumarisee. Dhega waxay maqlaysaa dhalinyaro waxay tahay quruxdii dalkeena.
Dhalintaasuu fikiran, waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa, waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: Adigaa wax fali kara ama fooqya dhisi kara, adigaa wax fali kara ama fooqya dhisi kara. Ku faana meelaan waxba kugu filayn, naftiiyo ku faan odhan, facaada horay dhaaf.
Hadduu dalkaagu ku hayn waayo, miyuu dal kale ku hayn karaa? Waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: Dhulkan hodankaa dhaqaalihiisu waran yahay ee dhammaankeed ay tahay dhulbeereedkuu ka buuxo oo dhallinyaradu miyayna ahayn kuwa wadankooda dhisi kara? Dhalinyaro, fikirkaaga yuu noqon mid lagula leey.
Dhallinyarada noqon shisheeye kalkaal, waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: Dhalinteennu maanta dhabadii awiyadeen dhaqankeenna Soomaal intay ceeb ka dhowraan, ka dhigaan dhaxaliyo daatadii, ka dhigaan dhaxaliyo dhibaatada, ka dhigaan dhaxaliyo daatadeeda noo taal.
Ha xorooba maanku, waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: Gabaygiiskaa wax u qabso waa udubdhexaadka nolosha.
Horumarkii iyo hiigsigii dalka lahaa.
Waxaan usoo istaagay inuu isku baraarujinno. Horta marka hore waxaa sharaf mudan waalidiinteena nagu soo dhiirigeliyey waxbarashadan. Marka labaad, macallimiinteena waqtiga qiimaha leh noo huray ee nagu dhiirigelinayno waxbarano aynu heer soo gaarno maanta aynu ku qalin jebinayno. Waxaan doonaya inaynu isku dhiirigelino ardayda sharafta leh inta badan wax soo wada dhigananay. Waxaana iyadoo kol walba looga baahan yahay inaynu isku dhiirigelinno, inaynu u adeegno wax kasta oo aynu dhiganano, aynu doonayno inaynu ka guul gaarno. Sidoo kale imika waxaa jirta waaynu qof waliba qofka ruuxii 20-ka raaxada ku qaatay 60 ku rafaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad moodaa shanqarta one timeka inuu batay. Marka insha Allah in yar aan isdhegaysano, shanqartan aan yareyno. Iminkana waxaan u yeeri doonaa waa dhowrkii saacadood ee qosolkaan u marayaa kooxdii riwaayadda. Insha Allah kusoo dhawaada masraxa ayaga.
Kuma tali jirin inaan riwaayad jilno. Bahdii riwaayadda jilaysay hab farsamo ayuu u yar raagtay, laakiin ninkan wuxuu ku jilaya ma taqaanin yah hore maxaa ku jilay?
Isagoo horta intaanay soo isagu ismuu soo cadaynaya, wuxuu ku matalaya reer koonfureed, ana reer waqooyi. Dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaar ah horta waxaa dhacday, anagu talada nooguma jirin in riwaayada aanu matalno, balse waxaa dhacday inamadii riwaayadda matali lahaa oo ku maqnaaday cillad farsamo. Marka waxaa kolley waa wax yaroo imika 2 daqiiqo lagu sameeyey. Insha Allah idin qosli doontaan.
Horta intaan riwaayaddu guragelin waa iga badiyey, moogtahay? Wuxuu igaga badiyey macallimiintuu salaamay, ana waa dul cararay. Haddaa salaamantihiin, haddii salaamaya macallimiinta, aad iyo aad ay salaamatihiin macallimiin. Horta macallimiinta ammaan, horta ammaan waa laga badiyey, ani ma ammaanayo, laakiin waxaan leeyahay horta macallinkaygaa meesha fadhiyo waa macallinkii anoo dacas ku socon jiray sandal ii geliyey. Runtii Ilaahaa jecel.
Waxaa taas u leeyahay, yani anoo Englishka aqoonin, C wax la dhaho ma aqoonin, ABC wax inay tahay afgaaleed gaalasha ku hadlo. Soo dhabta intuu iga soo qabtuu yiri, "Waryaa, waxaan kuu sheegaa, meeshaas fariiso ee ABCD baro." Haddana alxamdulilah, Englishku waa si fiican oo bartay, aad iyo aad u mahadsan, maadna asigaa salaamatihiin. Waraa, ma nooli, ma nooli, adeersaama ku nooli. Lafta dheer ee socodka ma aragtay? Dhinaca u socotaa, dhinac waa qaloocotaa ku dhaca. Geel maa soo liqdi geel? Subxaana casa wajalla.
War waxa igu dhacay makaneeca mise qof bini aadana ima qalaya rawe afkaad ku hadal soo noocma.
Abo, abo, waraa, adna ma joogta adduunka? Abo, abo, waraa, kanna ma ku nool? Lafgeel maa liqday, abo? Lafgeel wax kale ma liqin adi.
Kaalay, yaa dhararkayga qabsanaysaa? Maxaa dhararkayga kaa galay? Kaale, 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 maxaa dhararkayga kaa galay? Ima qal, ima qal. Afkaad ku hadlaysaa muxuu, af Soomaali mise af Oromo?
Abo, gacantaa marka garabka saarta waa dusti ba. Intee laga keen, abo?
Cirka soo dhac.
Roob ma tahay? Subxaana casa wajalla oo macaa.
Ima qal, laakiin adiga weli hooyo naas ma soo shaqeynaya?
3 sano liqay, 3 sano.
3 sano maaha, runtaan isku sheegnay.
Maya, dadka 2 sano loogu talagalay, ana hal sano dheeraada lagu daray. Sa u dheeraad waa dheeraa waay, waa gaabada ujeedaa.
Oo cidina dhexdhexaysa loo baahan yahay xilliga haddii san tahay daadan.
Maya, horta ad waaba kuu soo socday, waad idishiya had, maxaa xal?
Xagge daawanaysa adigu?
Maxaa TV ma meeshaan yaallo, abo? Dhulkan fiiriya, ada cirka maxaa ku tusay?
Cirka ani waan kaa arki waaye cirka, anu dadka dhaadheer baan ahay, moogtahay? Waan ku arki waaye, wejigaaga ma arkin cagana.
Adoo igu joogsan, alxamdulilah, waa horta haddaa igu joogsaneed waa duusmi lahaa wallah.
Qof iminka waxaad doonaysaa malaha qof ku tusay inaad iga gaaban tahay, qofaan u baahan nahay.
Horta qof inaan helno xaq waa kuu soo socda, kugu soo socda. Waxaan rabi ani, maxaa la lahaa, soo sheeg ee gabartaa aan rabi.
Ya gabadhaasin waana gabadh la qabo, maxaad ka rabtay?
Abo, ani wax kale ma rabin, gabartaadaa rabi, ina aroosaa rabaa.
Maqal, gabadh maad waalan tahay? Kaale, kaale, gabadhayda.
Horta isu gacantaada kalib adi, maxaa saa ugu jujurtaa far dheerida?
War maxaan helay?
Maxaa ina helaa? Wax mana dilanaa.
Ma lafta kuti labarka weli ka arkaa?
Wartii socodka waay, waa idardari kan. Maxaa baawurmi igu fasaxa?
Maxay isku haystaa? Waa maxay isku haystaa? Ii sheeg.
Kaale, lafta xagga ku bartaa kugu soo celi. Kaale, kaale, kaale.
Maxay isku haystaa? Gurigii waxaa ka sheekeynaysaa waa maxay?
Kan lugihiisa ku socodsiina mee adaa ka soo gaari mee kan waa la ka kabi lahay maanta.
Maxay isku timaaday? Maxaa la ku kowle?
Anoo inta maraay gurigiisa u socday, intaan maraay, anoo inta maraay waa iqab baawur orday camal goosta camal waa dhaaf warkeeda.
Riyoonayay markaan wuxuu dhahayay riyadii xalay marunba u ekayd, rafaadkaagani marar iskuu dhowaa, raacigaagani marar ku jecelaa, rabbi baa joogee rasq bixiya ruuxdana haw biqi ma.
Wallaahi waxaa ku hadashay oo dhan halaa ka fahmi abuwaane, riyo keliya ka riyo, inta kale habaa un basna noqotay baa.
Isagu ma wuxuu jooriyay, yacni miyuu hurday?
Waraa ma jiifta runtiis waa maxay dardareys ma jiifti.
Walaal aboo, waad arkaysaa ninkaas haddaan imika soo socdo, qof bini aadan maad arkaysaa mise waa jinac maad arki imika?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa waxaan arkay wax balaayo soo isku tuuray, wixii markaba saa dhulka ugu dhacayba.
Waraa waa ay tashateen miya adinka? Waa ay tashateen, ana aqaan, laakiin waa aarsan aan miyeelo.
Bes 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 bes, is heshiisiin, is heshiisiin.
Haye, horta ninkan dhuubnidiisa maanta ma ka heesaa? Dhuubnidiisa ma ka heesaa?
War ma hayo.
Horta heesaa dambeyse gabartiisaa rabaa ma isiihaa.
Waryaaye, waryaaye, in gabadhiina muxuu ahaaye xal ugu yimaado way jirtaay, laakiin horta inanta ma isbaratee miyaa tiraahday? Falkeedana way ka wadan tahay, ficeedana way ka weyn tahay. Waxaanan fiicanay, bal fogaan halkaaga ii qor. Waxay tiri walaala fiican mobile baynu iska ficin haddaan foldhigaanahayga cusub faahfaahin gaara fariin ii dhig sawra ani Facebook ma haysto.
Abuusaalaxo, maxaa Facebook iyo WhatsApp la sheegaysaa mee adi? Maxaa social media tiri maa ku dhacani? Ninkan gabadhiis iga qalqaaliya ku dhacan hadda.
Gabadhiisma ma taqaanide. War imika waxaa jirtaa adeer, berigii hore ma jirta muxuu ahaye lasii hore jira laba qofaas muxuu ahaye laisu geenaya, laakiin waxaa jirta labadii qof oo isku xaafadda u tegayo. Laakiin marka hablaha ceeban waxay leedahay habluhu waa tiirka hanashada, waa tilmaame hurashada, waa hiilka nolosho, la'aantood hubaaqdiyo arrin lama huweystee hilbo weeye kugu yaal. Hooyadii waa haweenkuba hal quraata weeyaan.
Dhubniyo adiga xusnimo tirayo lafaha uga qoran sidii qalino, qof i mudayo i cabsi gasho dadkana mudaya ayaa tahay.
Waa hees maanta, heesii geelaa lagu raacaya heesti beh. Abo abo, geel maa raaci jirta adi? Wallaahi shirki geelkan waa leedahay. Abo, saan xal maaha, anaa kuu sheega, waa heshiiyeynaa. Markaasna gabarta igu sadaqayso, sadaqa waaya.
Waxay fahansiisaa ereygan gabadha ka wada, gabadha qaba muxuu ka raba?
Gabadhaa qabo ma fahmino ninka wuxuu leeyahay, laakiin xaggaasa ku heshiisaysaa. Laakiin adigu waxaa leedahay ma fahmayo. Cabdi weliyow, maxaa dhacay? Ma dhadhaaba culus bay dhabta ka dul saareen mise degax dixeedi bay dhabankaaga saareen? Maxaa helay dhulkaagii, naftaadii maxaa helay? Dadka dhibaata miyaad u geysan kartaa? Gabadha wuxuu ka wado laakiin ma fahmayo, laakiin waxaa u malaynayaa gabadha ay wacano eegeel ku awto, dhita quudanayso, ciirayso, dabadhiishinayso, burcadda ashucanayo, labada dhabanka mariso, dafaruu bislaatiyo, dhabankiyo gubaadiyo dhex maray dugle ka dhursuga ma noolyahay? Inantiisa intii soo dhalayso mad sugaysi.
Inantiisa maalintii la dhalaayay dhakhtarka ninka lacagta ka bixi.
Waryahay, waryahay, waxaa fahmaysa ma sheegnay. Saa ku raalli ahaada, saas ku.
3 jir waa hadda, anaa korsaha bariis, anaa siyaa baasta, waa ka dharjiyaha ilaa ay ka weynaayayso, waa sugaa. Markaas kadib waa igu daraa u sheeg.
Marka ta soo karisay ee aad bariis ka siisay ee afka cusub gurtaa dhow guursaysaa, ceeb waayo waryaa.
Waraa gabar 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 waay. Ani waa rabaa, waa rabaa ilaa lacagta isbitaalka, lacagtaas ama ay siiyo ama gabarta ay siiyo.
Waa gabadhu waar heedhe adigu wadooda gabadha muxuu ahaye, gabadh muxuu ahaye ayay doonaysaa dee ina fiican. Markaa waxaan ku yidhi inanku muxuu ahaye ballaha.
Caadi waa la keenay fiican borotiinka badan.
Bes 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 bes.
Gacantiisa horta iga weyn tahay.
Bes bes, saasay ku dhammaatay. Marka inanta waxaa leedahay.
Hadda waxaan leeyahay horaa maxaa dhahaa? Wixii dhahay ad ii dheh, wixii dheesna anaa ku dhahaa, isbi dhaafsano.
Ana waxaan ka shakiyey inay magtaadu 100 tahay. Waxaasaa u hadlaysaa ma qof dumaraa? 50 maa tahay mise 100 adiga?
Awootadee awootadee meelaha ma joogta may hadda ku maqli laheyd baabuur ila tira camal wuu ku dhaafi laheyd hal mar intee kaa dhex baxdo. Anmaa gabar igu tilmaamay waa waayahay luuqa isku arkeenaa.
Bes bes, saasay ku dhamaatay, saasay ku dhamaatay. Lafta dherarka laafiyaha.
Yihiin. Iminkan waxaan u yeeraynaa Saleebaan Ismaaciil oo ku hadli doonaa afka martida.
Sulaymaan Ismaaciil, Ismaaciil, Subayr, Subayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Alla weyne subxaana wa tacaala, Allahaasoo inii suurtogeliyey halgankii waxbarashada ama tartankii waxbarashada ku soo jirteen muddada dheer inaad maanta dhammaysateen, midhaheediina aad furanaysaan. Intaa marka laga yimaado, horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Macalin Nuuraddiin Ibraahim Xasan. Xaqiiqatan Macalin Nuuraddiin Ibraahim Xasan, Nuuraddiin Ibraahim Xasan ma aha macallin ay maanta iskugu kaayo horayso, waa macallin aan aad iyo aad iyo aad isku naqaanay. Laba qodobba maanta waan uga mahadnaqayaa: inuu cilmi tayale ummaddii baray oo cilmi naafica uu dalkii keenay, iyo mar labaad inuu xaafadii Jigjigaya oo gurigaygiiya ka bilaabay. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa maamulka iyo macallimiinta Irshaad, macallin Qaaf iyo dhammaan marti sharafta kale. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Intaa ka bacdi, in yar haddii aan ka hadlo ujeeddadan halkan usoo istaagay, waxa weeyaan inaan ku hadlo afka martida. Dee kolley waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tiraa, looma hadlo maxaa anaa hadhay, waxa loo hadlaa maxaa hadhay. Dee kolley wax la yidhaahbo ma hadhin oo hadalkii waa la dhameeyey, maadaama riwaayaddii laynagu hormatelay aan arkaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiwaduud iyo saaxiibadii sida ay riwaayadda documentary filmka aadka u macaan inoogu hormataleen. Ardayda Nahreene maanta dhammaysay waxaan weydiinayaa su'aal, su-aashaasay iga jawaabi doonaan. Horta waa maxay Nahreen? Bal ani Nahreen iga dhaadhiciya, maxay tahay? Haddaan halkaa dul istaago, Nahreen waa meel lagu barto cilmiga. Nahreen waa meel la keeno qof aan garanayn ABC, lana gaadhsiiyo inuu dibloom maanta qaato. Waxaa jira kumanaan qof oon iyagoo waxba qori karayn, waxna akhriyi karayn Nahreen yimiday, maantana dibloom qaadanaya, iyo kumanaan kale. Waxaan uga mahadnaqayaa aasaasaha, macalinka, mu'alifka, muhandiska bilaabay Nahreen Institute of Language and Scientific, waa Macalin Nuuraddiin Ibraahim Xasan. Hal mar sacab diiran ugu dhufta. Haddaan idin hoga tusaaleeyo, hadda ka hor sheeko yaroo dhacday baa waxay ahayd in wiil miyiga laga keeno. Wiilkaa markii miyiga laga keenay, sidii dadkii hore cilmiga u jeclaa baan ka warramayaa. Wiilkii markii magaaladii la keenaybaa meel sida Nahreen oo kalea la geeyey. Wuxuu bartay Ingiliishkii, Soomaaligii, Carabigii iyo xisaabtii. Wuxuu ku noqday tuuladii yarayduu ka yimiday. Markii uu ku noqday buu gurigii adeerkii tegey. Gabadhii ay ilmaadeerka ahaayeen oo riyihii idihii ka lisasay iyo riyihii ayuu intay seraf dhaafeen buu ku yidhi, "Naanaga aamus bahal yahay ABCD." Gabadhii waxay samaysay, intay aad u xanaaqday ayay aabbaheed u tagtay, tidhi, "Aabbo, annagoo afkii gaalada nagu caayaya, ABCD buu nagu yidhi." Suu intuu halkaasoo istaagu isxariifiyey buu yidhi, "Weliba intii xumayd baanu ka reebnay, egas iyo waa iyo sare." Muhiimaddu markaa waxa weeyaan yaanu idinka noqonin, waxaan leeyahay waa dardaaran aan siinaya ardayda, yaanu idinka noqonin cilmigu aad barateen ABCD inaad dadka ku caydaan ood inta kuwaaralka ah ka barataan Ingiliishka iyo luuqad kasta, laakiin ha noqdo midaad ABCD du dadka bartaan. Aad baad u mahadsantihiin ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan kun jeer ley hambalyo, hambalyo, hambalyo sida aad u marteen processkii ahaa "Seek the knowledge from those who know it deeply", ka doono cilmiga kuwa sida qotada dheer aada ugu yaqaan. Waana Macallin Nuuraddiin Ibraahim Xasan, cid kale maaha. Sidoo kale waxaan macalinka u sheegayaa iyo ardaydiisaba xigmad yaroo Ingiriisha odhan jirtay: "There is no traffic jam on extra mile." Ma jiro cidhiidhi taraafiga ama cidhiidhi baabuurta ah mar kastoo maylka la tartamaya lasii kordhiyo. Markaa micnaheedu waxa weeyaan, haddii dee bareefado kale ama meelo kale ama cid kale ah tartan iyo loolan idinka dhexeeyeen, ayaan idin siinayaa dardaarankaasoo "There is no traffic jam on extra mile." Mar kastoo waddadu dheeraato ma jiro jaam badan. Markaa idinku dadaala, hankiinna ha yaraynina, cilmigana dibloomka ha ku joojinina, sii wada ilaa iyo PhD holder ka gaadhaan. Waxaad tihiin sida Macalin Nuuraddiin bulshada u bedelay kuwii bedeli lahaa. Ha joojinina dadaalka iyo waxbarashada. Caqabad kastoo nolosha idinka hor timaada yaana idin ladgin, ha noqonina qaar wakhtiga iyo waayuhu ladgaan. Sabra, adkaysta, Ilaahayna kaashada. Meeshaad rabtaan waad gaadhaysaan. Iska daa luuqadda Ingiliishkood barataane, 100 inta luuqadada adduunka lagaga hadlaad baran doontaan. Dadaala, dadaal baa inoo ballana.
Ardayda aqoonta baratayna intaasaan leeyahay. Macallinkana haddaan mid yar idhaahdo, hadalka waan ku badiyaa, iga raalli ahaado. Macallin Nuuraddiin Ibraahim Xasan, macallintaasi waxay kuu caddaynaysaa waa jacaylaan ku jecelahay, xumaana iga arkin. Horta intaanan macallinka waxba odhanin, waaba qalad inaan macallinka anoo ardaya wax idhaahdo, isagaaba macalline. Hal mar sacab diiran idinkama hayo macallinkan, wiilaliyo gabdhaba si fiican ugu sacbatuma abaal ku siiyee. Macallinka waxaan leeyahay oon ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka ardayda wax ka baratay iyo afka bulshada kaleba, waxaan leeyahay macallin, kelmaddaadoo noo tixgelinaya, ha ku joojinin cilmiga Nahreyn oo keliya. Nahreyn yay noqonin meel yaroo afar qora oo meeshaa ku taallaa, ha ballaadhato, macallimiin badanna ha yeelato insha Allahu adoo dadaalaya. Intaas baan macallinkana odhan lahaa. Kolley maanta diyaarumaan ahayn inaan wax idhaahdo. Halkan hoolkeena sooyaan imiday, furayaalan xalay kala tegay baan ku soo celinayay hoolka. Sidaas baan u qaatay ereyga martida ah oo ku hadlay afkii martida. Hadalkiina dee wixii hadhay baan idhi, wixii horena waa la yidhi. Soomaala waxay tiraa nin hadal yidhi mu wada odhan, midaan waxba odhanna kama wada tegin. Intaas baan hadalkayga kaga baxayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba taariikhdiisu ka hadlay, soo ma tabanaha aniga haray. Anuu Nahreyn haddaan ka warramo, runta horta Cabdiqaadir hadalkiisa kusoo xasuustay ninka riwaayadda ku jiray. Waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysa aan soo galay ayuu weydiiyey macalinka su'aal, wuxuu: "Maxaa taqaanaa?" Wallaahi been kuma sheegin, waxaan conversation baan aqaanaa. Maantana alxamdulillah, horta aad baan ugu mahadceliyay, abaalkiisna ma aqaan waxaan ku gudo. Runtii Ilaahay ha ka jazaaysiiyo. Haddana waxaan u yeeri doonaa Yaxya Cabdulaahi Maxmuud oo insha Allah isagana ku hadli doonaa English. Yaxya, kusoo dhawaada.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. We begin by praising Allah, the Majestic. We seek His help, we ask His forgiveness. Before I get down my topic, I'm one of the students of this Nahrain Institute who finished in 2016. It's a great honor to be here to take part in this participation on graduation ceremony. I want to first thank Allah, the Majestic, who allows us to come here and gathering here to give us this opportunity. Second, I'm just thankful and unbelievable, thankful, uncountable, my beloved Nuruddin Ibrahim Hassan Yusuf. Even I can't say my beloved teacher, even he's my brother, he's my second friend, everything in the life. Before I start my, I mean, what I'm just viewpoint about the students of Nahrain who finish. Nahrain was basically founded in 2010 in a room. That was day we sat in a room, a small room, and we sat in a mat. So you see today we have, you guys, you are the first of the students who graduated in this. It's a great honor to the name of the student and the teacher of Nuruddin Ibrahim Hassan. So I say for good collapsing for the students who take their opportunity to take the certificate of English. So I just want to say something about the struggle of the journey of the students and the journal of education. English is the key, you know, this world is all developed. So even the person who don't know English is like the person who's like in a leaf in a darkness. So I'm requesting you guys to silence a little bit times to share where I'm just come here. I'm very sorry about my late, but I have a lot of things to share with you, but I'm very sorry about for my late. So I want to say something about the journey of language. English is basically, it was the first language was an association for everything. So you see, when you are a student or you learn about English, English is the scanner code. It is easy for you everything to make. Even if you are a linguistic guy, you can find a lot of jobs. You can be what they call translator. You can find out a great job for NGO because it's easy for you to take this opportunity. I'm just very sorry about my late. I have a lot of viewpoints, but I'm just sorry about for my late. But I'm just very thank you, the students who graduated. I'm saying to you, thank you, thank you, and go your through, and never go out, and never doubt yourself. Always struggle. English needs to struggle, and try to speak when you are staying in English. English is easier.
When if you are make a struggle, but if you don't, it's gonna be hard for you because nowadays the world is developed. Nowadays the people are always interested for the linguistic guy. If you are English, Arabic, French, everything you can find it. But the way of the key of language. When you first study in English, everything's become for you easy. I'm just concluding my speech by saying the student who finishes, go your through and never doubt yourself. Go through. Thank you so much.
Ugu horeyn waxaa iskale mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa maamulka, macallimiinta iyo runtii ardaydan aadka u quruxda badan ee maanta loo fadhiyo xafladoodii sagootinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Magacii waalidiinta waa lagu hadlay, hooye hadashay, aniguna magaca aabayaasha ayaan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa, hable iyo wiilalba, hambalyo, hambalyo. Runtii ma qalin jebinaysaan, qalinka waa inaad sii fiiqataan. Waa bilow waxbarashadu, aqoonta waa la bilaabay, bar bilow bay leedahay, laakiin meel ay ku dhammaato ma leh. Runtii halkan waxaa ka hadashay arday aad runtii loo soo tababaray, abwaano, arday runtii si fiican u jilasay riwaayadda. Aad baan dhammaantoodba runtii uga helnay, si fiican bay u soo bandhigeen. Waalidiintana runtii tacabkii aad soo geliseen midhahoodii maanta bayna hor fadhiyaan. Haddaan waxa yar ka idhaahdo machadka Nahrayn, runtii wuxuu kaga duwan yahay macaadada kale ama bareefadada kale. Bareefadada kale waxay furan yihiin waqtiyo gaara. Intaan ku arkay waqti gaaray furan yihiin baa waxaa la furaa 4ta ilaa 6da, laakiin isagu waa FM 24 hours waa laga helaya. Wax ardaydii joogtaa iyo macallimiintii joogtaa. Taasina waxay ku tusinaysaa dadaalka ay ugu jiraan inay wax ku soo kordhiyaan bulshadan ay ku dhex nool yihiin. Runtii Macallin Nurudiin dadaalkiisii uu geliyey way ka muuqdaan. Waxaana ku sheegayaa ama ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaa saambal u ah anugu waalida Isra waa ardayda si gaar u adeer baan u ahay, waana ardayda maanta qalin jebinaysa, waxayna ka mid tahay ardayda halkan fadhida. Waan hambalya si guud u leeyahay, si gaarana waan ugu hambalyaynayaa. Waxay saambal u tahay macadka Nahrayn. Waxaana ku soo daray macadkan iyadoo ABC looga bilaabay, sidii ninkii riwaayadda matalayo kale, ardaygii riwaayadda matalayo kale. Maantana waxay macallin u tahay inankayga, macallin u tahay oo luqadda Ingiliishiga u dhigtaa. Taasi waxay kutusinaysaa runtii dadaalka lagu bixiyey iyo dadaalku bixinayo dugsigani. Nuuraddiin iyo tiimkiisa waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkina halkaa ka sii wada. Anigu fiilka isku fiil baan ku jirnaa. Anigu waxaan ahay maamulaha Irshaad, wuxuu isna yahay waa maamulihii private-ka Nahrayn. Marka markastoo aanu nala weydiiyo, waalidku idhahdaan ardayda yaro hooseysa xaggeenu geynaa, wuxuu ku jiraa macaadadan iyo private-adan u tilmaamnay nidhaahno Jigjigeel buu ku yaallaa, baskaama baxayo, xaafaddii baad ka helaysaa, waqti kastana waad helaysaa. Runtii macadka Nahrayn aad iyo aad baan uga mahad celinaya dadaalka ay bixiyeen ardaydan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalka aad bixiseen, habla iyo wiilalba. Waxbarashaduna barbilow bay leedahay, bardhammaad ma leh. Iminka waxaad dhamaysaanuun first stage-ka hor ma dhamayseen. Qalimaanta halkaa laguma dhigayo, bugaagta lama daadinayo. Waad bilowdeen, inaad kusii dadaashaan, inaad digrii wareegtaan, PhD diis halkaa laga sii socdo, aad beddeshaan macallimiintiina, ardaydii wax ka baratayna ay ka noqoto macallimiin dugsigii iyo private-ka wax ka barteen. Aad iyo aad baan ka mahad celinaya runtii. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan u yeeri doonaa waa ardaydii ugu dambeysaa, Cumar Maxamuud. Insha Allah kusoo dhawaa, isagana kelimadiisa aan sii ogolaano. Cumar Maxamuud, sacabka sacabka kusoo dhawa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arday, mawduucan mii wada maanta wuxuu ka hadlayaa waqtiga. Waqtiga inta badan dadku kuma xisaabtamaan. Guusha ugu weyn ee qofku gaari karo waa isagoo fahma qiimaha waqtiga. Qof kasta waxa uu qof kasta waxa uu qofka qofka qofku waxa qofka waxa uu maalin kasta u ordayaa inuu wax kororsado oo uu horumar gaadho. Hase yeeshee qofku waxa uu horumar samayn karaa marka waxa uu horumar samayn karaa marka uu waqtigiisa geliyo wax noloshiisa anfaco leh. Qofku maalin kasta qof markuu waqtigiisa ku xisaabtamo, waxa uu gaari karaa yoolka uu leeyahay. Waxa waqtiga waxa Qeexay oraahyo iyo mahmahyo Soomaaliyeed. Waxaanay leedahay: waktiga ayaa haya, waktigu waa seef, wakti kaa tegay tiigsimaad ma leh, wakti kaa lumaynaa muruguu kugu reebaa. Marka gabaygeedan mawduuca wuxuu ka hadlayaa waktiga iyo muxuu ahaye ama guusha iyo benefitka uu ka hadlayaa. Marka waxay leedahay: horeynimada horeyn hortayda muda su-aal, sidee loo horumaraa, guusha loo haybsadaa, dabad loo horumaraa, dabeetana loo heraa. Hareeraha ayaa qof yahow hortaadaane, mar kale gadaashaada buhubi, kolbaa waxaad heli kartaa halkaa joogtiyo halkeed halkuu jira ayniga. Waayo waxaa ku caddaan inuu dubaraaqu yahay qof marayo heer, ha yeeshee wadar ahaan hor baa loo geedi yahay dadku waa nololaba. Hormuudna waxaad u tahay naftaada, horumari hasoo noqoni hore. Murtida aan kala ufo sadaasha hagaajiye, horumar waa noqon kartaa, hadoor waa noqon kartaa, kalsano ahayn kartaa, naarayna waa hogaamin kartaa. Markaa arday, su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay: yaa garanayaa ninka mas-uulku saaran yahay iyo ninka mas-uulku saareen maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasha ayaa ka jawaabaya. Horta inta badan nin kasta, inta badan horta nin kastaba mas-uul baa saaran, oo waayo kayare imka soo keliya ama muxuu ahaye kalmaha dhalinyarada aniga oo kalaa waxaa mas-uul iga saaran yahay kuwaygaga yar iyo dadkayga, laakiin mas-uulka caadiga wuxuu ka saaran yahay ninka reer kale inta muxuu ahaye naftiisa iyo carruurta, islaantiisa, xaafadiisa, intaasoo naf ayuu muxuu ahaye mas-uul ka yahay. Markaa maasada waxay leedahay: rugcadda haddaad tahay haysano rugo'in rayga ay gelisiin midaankaa rasaynbaa rugta kula noolo riyadiisa mooye taada rumoodin. Wax kastoo rag wada wado haddaa weynuhu rumayn riyun bay ahaan dhammaane, ragow rabbigiin agtiisa u roolaysana wakiila. Ragow daalkiyo rafaadka, ragow raaxaa xigaysa, ragow rabbigiin agtiisa, ragow raaxaa u dhowe, ragow la iska aqbaara. Arday, markaa intaasaan kusoo koobeyna mawduuca insha Allah.
Kuley waxaa waqtiyo waa qofka ugu dambeeya. Waxaan u yeeri doonaa Lada Yaasiin.
Salaan kadib, waxaan si gaara u salaamayaa macalinkayga Nuuradiin Ibraahim Xasan iyo sidoo kale macalinkayga Macalin Qaaf oo isoo dhiga dugsiga Irshaad. Salaan kadib, halkan maanta waxaan nooga soo jeedinayaa gabay ama maaso ka hadlaya qabyaalada, wuxuuna ku bilaabanayaa sida tan: Danta qalinka ii geysay ee qowlkayga dhammaysay ma ahan inaan qulqulo qabiil iyo qabyaalad. Dantaydu waa qorshown. Qabyaaladu ma qaran baa, ma qalin jiro waaraa. Haddii lugta la qaado wejigaad qaloociso, ogow dadkiiba waa qabiil. Dalkayga waad ii qalantaaye, anna waan kuu qalmaaye, kuuma qowlo qabyaalad qashin ahe. Quruxdu halkay ku jirto qur-aankuba waa sheegee, ha iska qaloocin adigu. Qabyaaladu waa qalay aan biyo qabanine, quraaradu say u caddahay quriya adigaa garan, quruxdu qalbiga.
Lada Yaasiin maynanteeda aniga Yaasiin idhaa, maasha Allah, oo ku faalna hadda inanteeda ahaan lahayd, maasha Allah, qof qabyaalada nacay. Iminkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa oo waxaan u yeeloonaa runtii qofkaasi waa qof aan fadhiga ugu kacno, waa qof aan sacab kusoo dhaweyn, waa qof qiimo nagu leh, waa qof nagu weyn, waa maamulka, waa aasaasaha, waa macalinka Mr. Nurudiin Ibraahim Xasan. Fadlan ha usoo dhaweyno sacabka fadhiga ugu kacno.
Aad baad u mahadsantihiin, fadhiista, maasha Allah. Arday, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayaal, aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Macallimiintii, maamulayaashii, waalidiintii, kuwaad yimid, kuwaaba imaanin ila soo hadlay intaan soo socday, dhammaan Mar walba innagoo xisada ku jirnaan hambalyo u celiyaan, mar walba waan u duceeyaa, mar walba. Waataad ogsoontihiin xisada anoo ku jiraan dhahaa, Ilaahu waalidiinta saas yeel, mar walbaan ka hadlaa. Iyo sidoo kale haddana waxaan salaamayaa macallimiinteydii iyo maamulayaasha gadaasheeda fadhiyo. De Ilaahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markay xigto waxaan leeyahay maanta kolley xafladdaani waa xafladeennii afaraad. Sidaan arkayo boorka saddex baa ku qoran, afar baa ku qoran, sooma? Anaa da' noqday, waayo haddii ardaydii berigan ABCD da uu soo bilaabay daantaasi 3da sano daantaasi ku jiray sajaayid soo fadhiisay, maanta halkan soo istaageenoo nin walba hadalka soo qaatay, xasuus baan gelay laftaydii. Marka dee xilligaa wixii ka dambeey, waxaan isleeyahay waali waxaa tahay baan isleeyahay oday 80 jir baa tahay, taasaan aaminsanahay. Waayo kolley maanta halkan isku nimaanan waxaan isku nimid inaan kala gadoonno iyo inaad farxaddiina meeshii walaalihiina soo kaxaynay inta timid iyo intaan imaaninba ay farxaddan ila qayb qaadato inay meeshan u timid. Marka waxaa idin leeyahay kolley maantu halkan imaansha aad timaadeen, innagana waxna keeneen waa idinka, waalidiinta wax keeneen waa idinku. Waayo haddaad shalay idinku private-ku aada imaan laheen ama meelaha goobaha waxbarasha aada tagi laheen, dee waalidku meelaha farxadda muusan imaan laheen. Waalidku wuxuu imaanayaa, waalidku saddex jeer buu farxaa. Markaan dhahnay saddex xaaladood waalidku ma adkaysan karo. Xaaladda koowaad wuxuu noqonayaa isagoo markaa ininkiisa yar ama inintiisa yar caana baxanuuno ay leedahay, waalidka maalintaasi dareenkiisa lama qiyaasi karo. Hadday xanuun tahay, hadday wax walba tahay, waalidka maalintaas xanuuntiisa xaaladiisa lama qiyaasi karo. Taa labaad, waalidku wuxuu farxayaa haddana waa maalintaad idinku xaflad ama meelo qaarkooda waxaad dadaalka soo samaysay aad waalidkiina meesha soo istaago, waalidka halkaa looga shaaba meeshaan u socda aad tidhahdo, waalidka meesha wuu ka farxaa. Taa saddexaad, waalidku wuxuu arkaa qaadaro u arkaa maalinta ubadkiisii iskuulna tagay, private-na tagay, meel walba tagay, waxna soo saari waayo. Waalidka maalintaas jab buu arkaa. Haddaadan aad arkin kolley ku salaamo, kuu qoslaayo, raashinka guriga diyaar oo shaqadiisa aada aad aragto, wallaahi qiiro buu dareemayaa, waayo qalbigoo wax ka dareemayaa. Marka kolley yaanan hadal igu dheeraynin. Dufcaddii afraad baa tihiin ardaydiini. De iskuulkii kolley daanta markuu soo galaayay 2013 buu 13 buu ahaa ilaa iminkadaani mar walba macallimiintii iyo maamulayaasha meesha taaganba waxay diyaar u yihiin inay saacadba saacad ku xigta inay meesha ku furnaato wax kuu faa'iideeyaan. Ardayda qaar baad arkay markaynu dhahno casharkii waad keeni weysaan, waa yeeli weysaan, waan saaraa. Dee saaristaasi igama ah xumaan, dee inaad wax soo saarta baan doonaya, dee ujeedo kale maan doonaynin. Dee maantana waxaad ku qalanjibiso wuxuu yahay waa luuqad, ma aha luuqaddu. English is not knowledge, ma aha tacliim, laakiin furihii baan kuu dhiibnaya. Waxaa la doonayaa waalidkaaga maanta farxaddaad aad gelisay inaad farxaddiisii kordhiso. Farxaddaad maanta aan ku gelinay annagoo aan ku dadaalnay ku taagana, mar walbana waan taagnaanayna hadduu Ilaahay dhaho. Dee qaladna wuu jiraa, qalad wuu dhacaa marar qaar, ibni aadam baynu nahay. Qaladkaasna waxaa muhiimsan horta inaad ka raalin ahaatay macallimiintu ilaa maamulkaba. Laakiin mar walba inagoo ardayda waan ku adaadinayo casharkii inuu keeno, wax walba u keeno. Arday qaar baad waxay aragtaa si kale. Naareenna maalintan bilaaweeyey waxay ahayn iskuul markaa la geeyey idaacado in meel walba aan geeyey maanan ahayn, ninka bilaabo baan ahaa. Runtii waxaa jiro ardaydu qaar baa maanta waalid baa la socda, waalid baa ku soo diray. Dee aan waxaan aaminsanahay maanta luqadda diyaarin jiray, koonfur baan joogay, laba dhagax baan ku dhigin jiray iskuul Alabaadir ay leeyihin baan dhigin jiray, waan xasuustaa. Maalinta xaafadahaas dagaalka dhacan xaafad kale ure xaafad kalena u lugeyn jiray. War shahaada aan qaato maalin waalid isoo raaci maanan arag. Kolley mar waliba Mar waliba horta waxaa jira ardaygu inuu asig xukumo jecel, asig kusoo go' ma ogi, jecel waalidka inuu ku soo riixo iyo arday kale baa meesha dhigto aad ku soo yaacdo. Taasi wallahi horumarku ma aha. Innaguna maanta kollay kumaana siinin aqoon, laakiin waxaan ku dhiibnay furo, furahaasoo ku furan karta meel waliba. Maanta waad arkay, shay waliba waxay ku xiran depend on our side of English language bay ku xiran. War waxaad arkay kan baabuurka maanta saad ku dira, waxaad arkay 413 buu ku leeyahay, 413 mispronunciation iyadoo ah. Haddana waxaad arkay afkii hooyo way ka tageen, luqad kale bay raadiyaan. Waa sax, aynu raadin, aynu difaacno waddanka, waa sax, maasha Allah. Innagoo raadinayna waxaa jirta arday fara badan baan arkaya horto ay dhahdo maalmaha qaar kolley waalidiintu waxay dhahaan badanaa xafladdii hore. Waxaan aaminsanahay waalidiin fara badan baa noo timid xafladdaasi. Waayo tanna waalidiinta ardayda qalinjabinaysa waalidiintood u dirnay, wayna noo keeneen. Qaarkii la soo hadlana waa kan imaan karinna. Ilaahu waxaan leenahay waalidka waalid baa tahay, jannadii firdowsi Ilaahu kuu sahla adduunyo iyo aakhiraba. Intii timaadana waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay uga baryaa siday jecelyihin Ilaahay u yeelo, ubadkooda meeshay jecelyihin Allah u geey baan leeyahay. Ardayda waxaan arkaa waalidiinta qaar baan ii garanaynina, waxaad arkay waxay raadiyeen Nuurudiin, Nuurudiin markay dhahaan waalidiinta xafladdii hore. Waxaan aaminsanahay ilaa hadda waalidiin qaar baa telefoon la iskala hadalnaa, isma aragno, telefoon bay igala hadlaan, telefoon bay wax ku soo direen. Haddana markaad aragto Nuurudiin, Nuurudiinka waayo hooyo, marar qaar anoo albaabka taaganaa le waa anigii ay soo dhaafan baan arkaa. Midda kale meesha taallo marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay dhaho, ardayaal, ardayaal, kolley waqti ma hayno, aynu dadaalno. Kolley maanta innagu ma aha waxaan idin siinayno cilmi ma aha, waa luuqad baan idin faa'iidaynayna hadduu Ilaahay dhaho. De mar walbana waan taaganna insha Allah. Iskuulkan marnaba iskuma daynan, maalintan bilaabaya maantan kolley isku mid ma aha. Maalintan bilaaba waxaan xasuustaa dhaadhaca buu ku yaalay, waalidkii xaafadda ku nool wuu dareemi karaa. 10 kursi miyaa 8 kursi baa meesha oolin. Soomaali baynu ku bilaanay afka hooyo. Mar walbana ardayda Soomaaliga dhigto waan ku dhahaa, war afkaaga hooyo ilaali, sharaftaada markaasay buuxsantaa. Laakiin niman afkiisa hooyo baan ku saxsaneed ka sheekay, markoo luqad kale raadiyo shisheeye, dee waxay faa'iido leedahay ma jirto. Waa inuu qofka horta afkiisa hooyo meel saara. Runta ardayda Soomaaliga ilaa Ingiriiska waa dhiirigeliyaa, mar walba waan taaganay. Macallimiinta kale qolalka iyagoo ku jira anaa qolalkooda galaa, xataa ardayda maalin walbana waan waaniyaa. Kolley kolley meeshana macanana waa ku ahay, maamulna waan ahaysaan arkaysa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay dho, ma jecli arday kolley kuwii soo dhammeeyeen xaaladday soo mareenna way ogsoon yihiin, kuwii hore u baxeenna meesha soo istaageen kolley waa ka xaaladoodana way ka hadleen. Koley anna hadal idinma dheeray doono, waalidiin fara badan baa meesha noo istaagtay, laakiin waxaan idin dhihi lahaa maanta waalid baa idin garab taagne, war mar waliba isku day ina taagnaatiin, waxbarashadiin kor aad u qaadin. Dee anaa Nuurudiin kumaana siinin cilmi, furo baan kuu dhiibay, waddadii furahan ku marsiiyey, xataa kumaanaan dhammaynin processka looga baahnaa baan ku dhamays aan ku gaarsii aan ku dhamaystiray mooy. Wallahi inaan luqadda ku dhamaystiray inaan raadi raadi mar waliba. Kolley inta masaafada kusoo jirnay waxbarashadayna, kolley intii kolley arday waa kasta maqnaashi waxyaabo qaarkood aan ka saaran. Haddana waxaan dhihi lahaa ardayda qaar baa iska xanaaq badneed, dadaalkooda lagu jiro, waalidka xataa ka xanaaqan baa jirta. Laakiin waxaan dhihi lahaa ardayaal dadaalo. Kolley aan mar walbana waxaan u taaganahay inaan marka waa kaase hooyadiina farxaddeeda inaan dhammaystiro ma ogi. Igama aha magac raadiya iskuulka, magac ka raadiya iguma jirto. Maalina maanaan geenin idaacadda iskuulka. Idinkaa isku soo sheegay, idinka ayaa isku soo sheegay. Afar qofood baan ku bilaabnay meesha maalintaa, waataan sheegayni, afar qofood Soomaali baa lagu bilaabay. Maalmaha qaar gelinka hor markaan imaado waa iska hurdi jirin, sida loo yaba gelinka dambe baan dhigi jirnay. Maantana xeerkoo maraa, maasha Allah. Marka waxaad yeelaysin ciddii waxbarasho, kolley ardaydu waa isku dhex jirtaa, hadday daqato quwa marka waa kaasee lacagan bixinay, hadday bixid intaba. Kolley Nahreen mar walba waxay diyaar kuu tahay akhlaaqii nidaam. Lacagba kuguma qiimaynayna, innagu waqtigaan qiimaynaa. Arday maalina lacag umaana saarin, maana dhihin dhaqaajiya lacag soo qaad, maanan dhihin. War waqtigaaga ilaali baan dhahna, waalid baan ku soo diray. War haddaadan toos u soconayn, guri hooyadaa qabo, iska joog, waan ku dhahaa arday. Marka taana dib ha u arkin. Inagu waxaan doonaynaa farxaddii hooyo inaan dhammaystirna ma ogi, inagu cilmo kuma aynu furan ku siinay insha Allah. Haddana waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay dhaho, Ardayda inaan ku wareejino insha Allah dhankooda shahaadooyinka. Shahaadooyinka qaar baa hataa la soo saareen xalay, way soo saareenoo siba isku qalday kuley qolooyinka shaqeeye. Waxa weeyaan magacyo kusoo celceliya xataa way jirtaa. Dee intii xadda inta looga yeer, inta loo yeerina haysdhiin inagu shahaada lama siinayo miya? Waan idin siinaya, waan taagana mar waliba do Ilaahay dhaho insha Allah. Salaam insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa sharaf lagu guddoonsiinayaa waa ardayda, waa arday u qalmaa in la siiyo. Waxaan ka codsanayaa magaca markaan yidhi ardaydaas inay stageka soo istaagaan. Magaca ugu horeeya waa Umulkhayr Cali Cabdi. Waxaan ka codsanaya Umulkhayr. Magaca labaad waa Shukri Yuusuf Diiriye, Shukri Yuusuf. Magaca saddexaad waa Salma Maxamuud, Salma Maxamed Maxamuud. Salma waxaan filaya naga maqan tahay Salma. Magaca afraad waa Sucaad Ibraahim Cusmaan. Sucaad, Sucaad, fadlan soo istaaga. Sacabka kusoo dhaweeya ardaydaas oo qabatay shahaadooyinka la guddoonsiiyo. Sucaad waxaa guddoonsiin doonaa Cabdiweli Cabdulaahi. Sucaad, Sucaad waxaa guddoonsiin doonaa Cabdiweli. Aad bay u mahadsantihiin. Allah maalin walba hambalyanana ardaydaas.
Akhlaaq aad u wanaagsan oo waqtigooda ilaaliyo, hadduu soo habsaamo xataa bax haddanaano ay baxaan bay ka mid yihiin. Maadaama gebi la gaarsiin karin, waxaan dhahnay qolooyinkani meelo fara badan oo iskuulka xataa la shaqeeyo, meel walba walbadan la aada, xataa ilaa shaqooyinka qaarkood iskuulka le xataa inay soo dhexgaleen. Waxaan dhahay iyaga si kuwa kalena aan dhahay afka ugu sheeg, waad mahadsantay gebigiina, qalbigaa idinka siiya hadduu Ilaahaydo.
Maasha Allah. Markan waa markii macallimiinta. Waxaan halkan ugu yeeri doonaa Macallin Nurudiin asagoo shahaado sharafka guddoonsiin doono ardayda. Macallin Nurudiin waxaan ka codsanaya soo istaago masraxa, waxaana guddoonsiin doontaa Umulkhayr.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.